Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan idin lee asxaabay, soo dhawaada. Meel walba oo dunida daafeeda ka joogtaan waxaa idin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Intii caafimaad qabtan Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intii dhimatay rawdum riyaadul janna Allah subxaana watacaala ha uga dhigay qabriyadooda beer beeraha jannada ka mid ah. Annagana Ilaahay gadaashoodana waa fidnay. Soo dhawaada. Caawa maxaa noo wadaa? Horta qisana waa noo wadaa, canaan canaan waxaa la dhihina waa idiin wadaa. Ma u malaynaynin dad asxaabteeda ka mid ah oo i daawada oo weliba igu xiran oo qisaska aan soo dhiga daawanaya inay weli xanuun ay xanuunsan yihiin, meesha wax ka bilaabi lahaayeen ay la'yihiin. Sababtoo ah ku dhawaad 5 sano ayaa waxaa idinku soo dhiirigelinayay: war haddaad jiran tahay isdhib, kor u kac, kor u kac oo hore u socod sameey, oo Qur'aanka juscama haddaad taqaano taajir baa tahay aqri, oo Suuratulbaqara haddaadan aqoonin guriga ka shido, oo birbinaas iyo birifalaq iyo qulwalle iyo faatixo iyo aayad kursi isku daaweey. Meeqaan ku lahaa biyaha ku tufo, cab, ku qabayso, maxaa la dhihi jiray, aqri xilli walba aqri, meeqa ayaan ku lahaa. Nasiib xumo waaye qof igu xiran oo inta dhiirigelinayay inuu maanta laba xabo canjeelaa istaa ku duwala'yahay, inuu maanta buuq iyo broblem iyo xanuun oo guri ka joogi la'yahay, in qoftii nolosha kala dhexaysay isbuuc keliya aan nabad jiraynin labadooda dhexdooda. Intaas anigu u sheegayo weliba in maaragtay war sidan yeela, war isku akhriyo Qur'aanka, war guriga ka shido, war dhiirigelinta YouTube ku jirta intaa ku qoratid dhegayso, war hore u soco, intaasoo sananoo dhahayo weliba inuu maanta qof i dhaho xanuun ruuxii iyo dhibaato noocaasa i heeso, markaasaa Qur'aan maba akrin karnaba. Horta aada uga xumahay, aad ayaan uga xumahay. Gabar asxaabta ka mid ah oo dhalinyaro ah oo da' yar ah oo laba da' oo keliya marayso, ilmo yarna ah oon weynayn weliba, ayaa ila soo wadaagtay problemkeeda. Marka faatixadaas usoo mara, usoo duceeya inuu Ilaah subxaana watacaala uu caafimaad taama siiyo. Gabadhaas talan siiyey, kuwo badan oo aamusanaa jiraan oo iyadoo kalaa taladaasna ayagana waa u dirayaa, waa siina hadduu Ilaahay qadaro. Talada aan sii inay hirgeliso ay ku dhaqantana waa rajeynaa, kuwan inay ku dhaqmaanna waa rajeynaa biidnillahi alkariim. Qisana way wadataa oo qisada dhiirigelina uga dhigaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Gabadhan marka koowaad inuu Ilaahay caafiyo usoo duceeya, marka labaadna inuu Ilaahay irdaha kheyrka u furo usoo duceeya, marka saddexaadna imuu Ilaah subxaana watacaala waafajiyo Qur-aanka inay akhrisato, salaada waqtigeeda ay ku ilaaliso, Ilaahay uu Qur-aanka akhriskiisa oo waafajiyo, iyadana usoo duceeya. Maasha Allah. Qisadan horta ku wada marka hore waxay tahay intaananba afaarahaaga gelin oonan shu'uuntaada gelin oo aanan taladan ku sii lahayba aanan la kala bixin ayay qisadani waxay tahay gabar xanuunada ruuxigaa qabtay, ilmo u joogeen, gurigeeda wax ka qabsan weyday. Markay maaragtay muddo dhibkaas ku jirtay, dhiirigelinta dhegaysatay, Ilaahay subxaana watacaalana ku anfacay, istiri alleele dadkaan dhahaya qisooyinka la soo wadaagaya, dadkan qiska soo gudbiya, iyagoo xanuunsan, iyagoo rafaadsan, iyagoo la sirxay, iyagoo dhibaato ku dhacday, afkooda intay isku cilaajiyeen oo Qur-aanka akhristeen faa'iidada ka helay, miyaa aniga maanta ka liitaa? Bal haddaana wax kale akhri karin, koob iyo magaraafo biyo iigu soo shuba, bal aan ku tufto faatixada, aayatul kursiga, mucaawadateynka, qulwalaha, bilfalaq, birbinaas intay ku akhristeen, cabeen, ku qubaysteen, is arkay mar qura iyagoo culeyskii, xanuunkii, dhibkii sanadaha haystay mar ay ka kaceen aan aqoonin, guriga iyagoo dhex taagan, ilmihii u qabeynaya, gurigii dhaqanaya, iyaga isnadiifina is arkeen, goor ay wixii ka tageen aan ogeyn ayaa jira. Gabadhaas markaa xaaladaas haysatay, macnaha gabadhan aan qisadooda saasan ahay bay tiri. Mar qura ayaan kacay bay tiri, Qur-aankaasaan adeegsaday, waan aqrin jiray, wax kasta intaan iska dayan iska anoo iska jiifan aqrin jiray. Ilaahay subxaana watacaala xanuunkayga tartiib intii iga qaaday.
Aan waxaan is arkay gurigii meesha aan dhex jiifo oo aan moodo meelaha joqorayda ay degan yihiin, buska siigada gurigaas dhex saaran, indhahaygu ma qabanayn awal, ma u jeedin. Jirkayga iyo nadarkayga soo isku bedelay. Muraayadda markaan hor istaago waxaan isku maleeyay olyada baabuurta la mariyo in lay dhexgeliyo ee layga soo siibo saan u ekahay. Iskuma jeedin awal. Dadka ila jooga way ii jeedaan sooma saan noqday, bahdilka, rafaadka, silaca iga muuqda, laakiin anigu waxaas uma jeedin, mana isku jeedin. Hadda laakiin waxaa arkay mar qura anigoo dhas dhex jiifa, dhas, bos, wasaq, foombi saa u taqaanoo dhex jiifa unbaan is arkay. Markaas kadib aan is iri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, maxaa iga qaldanaay? Ma waalnaa mase waan fiyoobaa? Saan u ekaa maxay tahay? Ilmihii ilmo duruuf aad moodo Afrika dayay dadka la dhihi jiray, aad umalayso foolxumada iyo qaab darrada. Ninkii inaan isfurno qarka anigu u taagan. Qur-aankaas iyo dhiirigelintaas ay taabteen, Ilaahayna wuu i waafajiyey. Halkaas anaa iska soo kiciyey, Ilaahay ka sokow. Markuu Ilaahay i waafajiyey kadib, qur-aankiiaan aqriyey, aqriyey, tahliilan biyo ku tuftay, waan ku qabaystay, waan cabay. Waa anigan fayada galay dhowr bilood gudahooda. Sanadana meeshaas dhastale ayaan iska dhex jiifayoo guri wasaqa iyo guri foombi iyo busle iyo ilmo rafaadsan midna ma aanan ogeyn, ayay tiri. Ma fahantay? Marka maanta adigu jus came ilaa biribinaasaa taqaanaa, jus camo oo dhan ayaa garanaysaa. Saaxiibayaalow, waan kuu soo celinayaa caawa laba suurad koraan idin faray. Waxaa laga yaabaa dadan hore u maqal inay cawada gaarto. Gabadhaas yartaa oo dhalinyarada ah runtii markay isoo waceysay oo ugu horreysay, intay xanuunkeeda ii sheegin, xirfadda inay barato, see xirfad ku baran karaa, inaan wax qabsadaan raba. Yaa wax qabsado? Waxaa wax qabsado qof fiyoow, caafimaad qaba, hurdo macaan intuu seexdo nasta soo kaca ayaa tiisi markuu kasoo kaco qabto tu kale ku dari kara. Qofaan caafimaad qabin oo bogga looga dhegan yahay oo dhabarka ka istaagi karin oo laba xaboo canjeelo istaag aan ku duba karin, ilmaha kuu joogay kac u istaagaya, xirfad noocee ayuu qaban karaa? Markay iiga dhacda sheekadeeda, ana ma gudagelayo shu'uunteedee oo adinka idinlama wadaagaye, ayaan waxaan ku yidhi xirfad la barto waxaa ka horeysa nafsadaada inaa meel geliso, inaa caafimaad maaragta horta raadsato, inaa qur-aan aqrido, inaa saacadan laga bilaabo gurigaada Baqara ka shidid. Odaygeedu waa jiran yahay, iyadii waa jiran tahay, waa dad isku dhex yaacsan, guriga caafimaad ma ka jiro, madax xanuun, stress, buuq, baraka la'aan, wax kasta ayaa meesha ka jiro. Xaalkaygu waa xaal, ma fahantay? Marka gabadhaas waxaan kula taliyey inay maaragta jus ama maalin kasta ay akhrido, gurigeeda ay Suuratul Baqara ka shido, habeenkii markay seexanaysana Suuratul Cabasa iyo Suuratul Zalzala ay sii akhrido, ay akhrido, kadibna ay seexato. Ilaahayna ay caafimaad weydiisato, salaadahana ay waqtigooda ku ilaaliso. Waa ku farayaa haddaba, salaadaha waqtigooda ku ilaali. Haddii salaadaha aadan waqtigooda ku ilaalin, haddii aadan Ilaahay ku unta caafimaad weydiisan, haddii aadan qur-aanka inta aqriso aadan qur-aanka isa saarin, waad duloobaysaa, gudaafad baad noqonaysaa. Shaydaan iyo xanuunadii ku hay iyo wixii o dhana gudaafad u noqonee. Ma fahantee? Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka nooma diido. Qofku wuxuu qofku yahay, wuxuu wax ku galaa inuu caafimaad qabo. Haddaada caafimaad qabinba iyo ta'mina ma tihid, laakiin markaa caafimaad qabto, alxamdulilah, waxaa noqonay qof wuxuu doona qabsan kara, qof maskaxdiisa soo raba u maamuli kara ayaa noqonaysaa. Ma fahantay? Ilaahay waxaan gabadhaas u weydiinaa iyo gabdhaha lamidkaa inuu xanuunada iyo ruuxiga iyo waxa kor saaran ka dulqaado. Qoftaas dhibaatada loo geystay, dhibaatada loo geystana hoosteeda ayaa looga geystay, shisheeye uma geysan. Dhibaatada meel kore ma uga imaanin. Qof biil qurux badan qaadata, qof oo ninkeedu shaqo fiican haysto, qof kaale iska arag ayay ahayd. Daday soo dhaweysatay ay maaragtay iyadoo laabta soo gashatay, ee wuxuu qaban jirtay, ay saacidi jirtay, xagga u wad, xagga u jeedi, sidan yeel, ayaa hal marka hoos kacay. Waa laga hoos kacay. Ma xoolaa, ma caafimaadaa, ma wax kastaa, ma farxadaa, waa lagala wareegay.
Ilaahay subxaana watacaala bini-aadan meel nooma dhigo, af bini-aadanna wax ma reebee. Ilaahay caafimaad hana siiyo. Waxaas Ilaahay oo dhan uuna siiyo oo waxaasoo dhan ka weyn oo ka adag, saaxiibayaal, Qur-aanka inaa akhrisato, weysada inaad dhowrato. Weysadu waa qofka mu'minka xijaabkiisa waaye. Weysadu cajiib jiddan waaye. Weysada dhowro oo xilli walba weyse qab. Markay saa weysada kaaga jabto, soo weysayso, weysada ha kuu dhowraato. Inaad Qur-aan aqrayso oo keliya ha u weysaysan, inaad aad dukeyso oo keliya ha u weysaysan, xilli walba weysada ha kuu dhowrnaato. Qur-aankana gurigaaga ha ka shidnaado, oo Nebigu wuxuu dhahay guryihiina qabuuraha ka dhiginina ayuu dhahay. Gabadhan waxaa isoo jiito, macnahaan ka naxay, Qur-aan jaanis aan ku aqrina maba aqrin karnaba. Qur-aanka haddii jaanis loo waayo, maxaa jaanis loo helaa? Haddaa inta fadhiisato Faatixa aqri weyso, maxaa jaanis u helee? Ya maxaa jaanis u helee? Annaka waxa waaye dhibaatada inta badan gacmeheena iskugu geysanaa marka koowaad. Marka labaad, tala fara ka baxdana inta Ilaahay u carari lahayn waaba iska maqanahayba, maqana joogi qaflada iskaga jirnaa. Qoftan stiil dareenaa ku jiro, dhib inuu soo gaaro waa dareensan tahay, laakiin meesha wax ka bilaabi laheed ilaa adahay. Yaa adoo ani igu xiran oo social media maanta daawanaya oo dhiirigelin daawanaya oo maaragta culimmadii daawanaya, inaad Qur-aankii saa u bilowda aqoon weyso. Qofku hadduu shilin haysan horta uu Qur-aan isku saaro ama uu ehelkiisa meesha joogan ku tago, hadduusan haysan, miduu haysto awoodaa jirto, waa inuu asagu Qur-aanka is saaro, waa inuu asagu isdabiibo, waa inuu afkiisa maarata isku cilaajiyaa. Soo maahan? Gabdhaha xanuunada haayan waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, caafimaadka Ilaahay ayaa laga sugaa, Ilaahay ayaa keeno, cid kalama keento. Ad cid ha ka sugin, adi cid ha ka sugin. Qofka kuugu wanaagsan adduunka, Ilaahay kuugu jecel, xanuunkaaga inuu dhiib yahay iyo inuu meel ka joogo iyo inuu fudud yahay yaqaana, halka qof ee akhriskiisu kuu hagarbaxaayo oo maanta daacad si wax kuu saaraayo waa afka Ilaahay adiga ku siiyey. Sababtoo adi xanuunkaaga gudaha meeshuu jiraa ogtahay, waxaad ogtahay inta xanuunkaagu la egyahay, waxaad ogtahay baahidaada intay jirto. Afkaaga ku akhrisan, isku xaasidaysa. Laakiin waayahan Qur-aan saarka wuxuu noqday money talk ayuu noqday. Haddaa adoo money baxsatay xataa inta lagugu dhaho, adoo iimaanka kuu sugneen aa lagu leeyahay faatax wala daalin, faatixada umar Ilaahay ha caafiyo. Laakiin afkaaga Ilaahay markaa hor fadhiisatid, wasaq dhexa kacdid, salaatuleel dukatid oo Qur-aanka saas u akhrisatid, isku tuftid, biyahana aa ku tufatid, waa ku caafimaaday biidnillahi alkariim. Gabadhaan dhegeysanaya haddaa xanuuna la joogi waayey tiri, marka xanuun la joogi waayey dhakhtaraan tegay, daawooyin laisoo sii, daawooyinku iiga soo daran, waa iska daayay. Suuratulbaqara biyo ku akhristay, cunto yaraa cunay, sidiina kiniin laqaayaan biyo baa suuradda ku akhriya cabay, meesha i xanuuneedana waa ku dhaqa, waa ku shubay, waa seexday tiri. Subaxii anoo jinni ka fiyo waa soo kacay oo meel i xanuunaysa aan jirin. Marka gabadhan anaa hadda ila soo hadashay, boqolaal lamida ayaa jirto buuxdo, ogahaani aad u ogahay. Hadda kahor gabar baa igu tiri 40 daqiiqo iguma qaadato Suuratulbaqara akhrinteeda, inay isdilin hasankan u taagana diiqadda cariiriga iyo dhibka aan ku jiro. War shaydaanku dadka Qur-aanka yaqaana oo Qur-aanka weliba akhrisanaya oo ku dhaqmaya ayuu ugu sii daran yahay, ayuu kuwaasuu dagaal kula jiraa. Kuwan duloobay oo salaadii ka tegay oo Qur-aanka ka tegay damba kabale asaga mar horuu duleystay. Marka waa ka xumahay horta adoo igu xirnayd intaas ama waqti badan igu xirnayd ama dhiirigelinta mar walba dhegeysanaya, inaa caawa ama maanta dhahdo Qur-aana maba aqrin karnaba, jaanisba Qur-aan ma u hayn inaad tiraa, waxaa ka naxee noqotay. Laakiin waxaa ogaataa caafimaadkaaga, guushaada, farxadaada, waxqabadkaaga number one waxa u ah waa caafimaadkee. Qur-aanka aqriso, guriga ka shid Suuratulbaqara. Yaa gabaraa jirta hadda ka hor saasoo kale aan ula taliyey oon iri guriga Qur-aanka ka shid, ha daminin, ma aysa aqoon Suuratulbaqara. Tiifiyaaka ugu xiran Suuratulbaqara ayaa laga shid, way iska baxaysaa. Habeen waxay ii sawirtay gurigeeda ama qolkeeda oo wariiq kasoo wada buuxsan, wariiq baalkaa la dhaho xilliyada roobaha ay jiraan qaboobaha. Maantoo kale roob hadduu da'o, guriga cawada marka leerka la shidoo kale, bahalo waxaa jira haadhaada.
Oo wariiq la dhaho ama kabajaan miya dhay bahal yar la dhaho oo baalla laho saa u haada oo xilliyada roobabka bisuu imaadaa. Iyadoon roob jirin oo huur iyo kuleel ay tahay ayaa gurigii dhan waxaa kasoo buuxsama wariiq. Sawiraysaa iga soo qaaday. Marka Suuratulbaqaradaas iyo Qur-aankaas guriga ka baxaya ayaa dhibaatadaas waxan soo saaraya, wax guriga ku dhex jira. Marka waxaan ku dhihi lahaa, warka waa kugu daalsha, raali noqda, Qur-aanka akhrista, isku daaweeya, guriga ka shita, Faatixada iyo biribnaaska, birfari, qulwalaha, aayad kursiga, biyaha ku tufta, caba kuna qabaysta, waa ku caafimaadaysa insha Allah biidnillahi alkariim. Caawa intaasaa noo wadaa gabadhaas qisadeeda oo maaragtay dhahday anigoo aad u rafaadsana intas keliya laasimto aan arkay anigoo meel dhas ah oo bus ah dhex jiifo oo dadkaba aa moodo in markii hore ays indha qabin, iyagoona is ii jeedin. Anigu markaa muraayad hor istaag aan isku maleeyay in olyo inta lii marshay laga soo dhex saara aniga dhan, saan u madoobaaday, saan u qayirmay, saan u baabaa, saan isku dhexdhaca aniga dhan aan isla yaaba ayay tiri, aan isku jeedin hadda awal. Marka xanuunadan dadka way ka qariyaan noloshooda, nolol kale oo gudaafada ayay badaan qofka haddii uu akhrisan waayo Qur-aanka, hadduu isdabiibi waayo, hadduu isku dadaali waayo. Afkaaga wax kaaga sokeeya ma jiraan. Qur-aanka hala qarsto, hala isku dadaalo. Habeennimo waxaan baa idin leeyahay, soo dhawaada insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa noogu soo xigi doona qisa Suuratulbaqara iyo saliga nabiga insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaad, waxaan habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.